Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Sacad Cali Shire, ayaa waxa uu markii ugu horreysay faahfaahin dheeraada ka bixiyey wadahadallada Somaliland iyo Khaatumo uga furmay magaalada Addis Ababa. Wasiirka oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa faahfaahin dheeraada waxa uu ka bixiyey wadahadallo dhowaan uga furmay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya Somaliland iyo Khaatumo. Waxaanuu wasiirku ka mid ahaa wafdigii u matalayey wadahadalladaasi Somaliland.
Shirku jawi wanaagsan buu noogu bilowday, jawi wanaagsanna wuu noogu socday, si wanaagsanna waanu soo gebagabaynay. Dhowr qodob oo ayaa ka soo baxay oo lagu heshiiyey. Qodobada qaar waxay taabaneen xagga nabadda, qaarna xagga horumarka, qaarna xagga abaaraha. Waxaannu isla garannay in meel looga soo wada jeedo wax allaaliya wixii nabadgelye xumaa. Nabadgelyadu aad iyo aad bay important noogu tahay in meel looga soo wada jeedo, in wax allaaliya wixii hadal xumaa inta wada hadalladu inoo socdaan la iska dhowro oo la isugu jiro, in ciddii haddii cid saddexaad ay soo farageliso arrimaheena aynu meel nooga soo wada jeedsanno. Waxaanu ku wada hadlaynay waa xaydaamka Somaliland baanu ku wada hadlaynay.
Wasiirka ayaa wax laga weydiiyey meeqaamka ay ku wada hadlayeen Somaliland iyo Khaatumo.
Horta Somaliland hal dowladun baa ka jirta, Somalilandna waa hal qaran weeye. Waxaanu ku wada hadlaynay waa Somalilanders, xaydaamka Somaliland baanu ku wada hadlaynay. Inaku ma ictiraafsanin maamul kale oo Somaliland ka jira, laakiin saa ka war haysaanba waxaa jira khilaafaad siyaasadeed baa jira. Markaa runtii ujeeddadu waxay ahayd sidii khilaafkaa siyaasigaa loo dhammayn lahay Somaliland dhexdiisa ka jira. Markii ugu horreysana dee maahayn shircaynkan oo kale aynu gallo, sooyaalkeena iyo geedi socodkeena ka mid ahayd in marar fara badan oo khilaaf siyaasi uu yimi saasoo kale lagu dhameeye, wadahadal lagu dhameeyey. Marka horta saa weeye aan ugu jirto nabadaynta, isu soo dhowaanshaha iyo midnimada reer Somaliland.